Assalaamu calaykum, yaa ahlan wasahlan. Ila sawra mowqifkan. Waxaa farta lagugu fiiqay nin meel maraayo, xoogaa haybad ahna ka muuqato, laakiin shaki uu kaaga jira dhab ahaantii adiga waxa uu yahay, micnaha inuu yahay qof wanaagsan iyo inuu yahay qof xun ma taqaanid. Adigoo shakigaas qabo ayaa qofku ag taagana wuxuu ku yidhi: "Ninkaas waa nin wanaagsan, waa nin qiyam leh, akhlaaq leh, ballanta ka soo baxo, kelmadda agtiisa qiimo ka leedahay." Micnaha wuxuu huwiyey dhowr tan oo ammaan ah. Adigoo sidaas ah oo dhegaysanaya ayuu ku yidhi: "Inta aanan ka bixin, waxaa jirta xoogaa cillad yaroo ku aada ninkan, ma ii ogolaan karta inaan kuu raaciyo?" Kadibna waxaa tiri: "Khayr, insha Allah, talow maxay tahay? Soo daa." Wuxuu yidhi: "Ninkaas aan kuu ammaanay ee sidaas ah, deriskiisa kama warqabo. Haddii tuugo ay usoo dhacdo wuu qoslaa, micnaha gurigooda haddii uu gubanayo waa deriska ah, dan kama lahan. Haddii ay baahan yihiin warkooda, yani dan kama lahan." Weliba intaas kuma eka. Markaan ka hadlayna deriskiisa, tuugada deriskiisa dhacdo dhacayso, yani ku xadgudbayso, wuxuu u arkaa xulafo iyo saaxiibo badbaado wado. Talow jawaabtaada maxay ahaanaysaa ku aadan qofkaas? Micnaha waxaad leedahay waa qof akhlaaq leh, mise waa qof micnaha aanan akhlaaqi lahayn oo micnaha aad u xun? Ninkaas iyo akhlaaq shakilaan way kala fog yihiin, mudane. Dabcan bulsho markii laga hadlaayo, in la dhaho qof qof lagu daray waxay la mid tahay bulsho bulshada lagu sheegayo waa qof qof lagu daray, micnaha qof kastaa ka dharagsan. Laakiin qofafkaas aan ka hadlayno haddii ay yihiin qofaf akhlaaq leh, qiyam leh, bulshadaas waxay ka dhigan tahay micnaha bulsho qiyam iyo akhlaaq leh. Akhlaaqdana dabcan waxaa ka mid ah, markaan ka hadlayno afraad, markaan ka hadlayno, waxaa ka mid ah sidoo kale inaad deriskaada ka warqabto, in cidda dulman aad u gargaarto, in dulmiga aad neceb tahay, in dhaalimiinta aad neceb tahay, in quwadaha tuqyaanka iyo dulmiga aad neceb tahay. Micnaha waa shay muujinaya inaad tahay qof akhlaaq leh. Mudanayaal iyo marweyn, shalay deriskeenna Yemen waxaa lagu qaaday duulaan saddex jiha ka kooban, alcudwaan athulaathi. Saddex dowladoodoo isbahaystay, Maraykanka, Israa'iil iyo Ingiriiska, ayaa duqeeyey Yemen. Markaan ka hadlaya deriska, kama hadlaya Soomaaliya keliya, annaga keliya kama hadlayno, ee waxaan ka hadlaynaa dowladaha ku hareeraysan Yemen. Micnaha in akhlaaqdanada maanta ummadda laguu sheegayna waa tan la dhaho inama alumamu alakhlaaq. Haddii akhlaaqda ay meesha ka baxdo, ummadaasna meesha way ka baxday. Micnaha adiga waxyaabahan ha u malayn shay aanan ku qusaynin. Yemen maxaa iga galay? Mustaqbalkaada iyo yani sumcadaada ayay saameyn toosa ku yeelanaysaa. Haddaba mawduucan ayaan maanta ka hadlaynaa oo qodobkan ku aadan Yemen, deriskeenna. Micnaha war ma ahan xoogaa, yani waxaan rabnaa mar kale inaan ka hadalno. Haddaba kusoo dhawow mawduuceena maanta, waa aniga Cumar Inshaar, yaa ahlan wasahlan. Laakiin inta aanan mawduucan aanan sii gelin, haddii Ilaahay xoogaa ku siiyey oo aad ku fikiraysa inaad tusaale ahaan Nairobi guri ka dhisato, Soomaali badan ay gurya ka dhisto, haddii aad degaysa ama aad sii karaynaysa sababtay ahaataba, oo aad raadinayso wakiil real estate Soomaaliyeed ammaano leh, fadlan dhowr ilbiriqsi sii mawduuca, waan usoo laaban doonaa. Maslax waa shirkad qaabilsan dhinaca guryaha, real estate, yani shirkad guryaha dhisto kana howlgasho waqtigan Nairobi, Kenya, gaar ahaan xaafadaha Parkland iyo Islii. Waxyaabaha cajiibka runtii waxaa ka mid a keenayana inaad doorato Maslax ahmiyadsiinta bii'o mujtamac muslima, sida masaajida, madaarista, supermarket, gym. Micnaha waxaad ku tilmaami kartaa mujamac iswatoo kale. Waxayna noo sheegeen in haddii aadan haynin qiimaha guriga, aad si tartiib tartiiba isaga bixin karto. Haddii guriga uu dhammaado adigoo lacagtii aanan dhammaynin, lacagta aynan kaa dhammaanin, shirkaddu waxay kuu ogoshahay in aad gurigaada soo degto ama sii kare ama adiga deg. Fadlan haddii aad danaynayso, nambarkan kala xiriir hortanada ka muuqdo, Maslax kala xiriir. Haddaba kusoo dhawaada mawduuceena maanta, Yemen, deriskeenna. Dabcan qof walboo Soomaali ah, qof walboo Soomaali ah wuu ogyahay xaalka Soomaaliya maanta, xaalka dalkeenna wuu ogyahay, ama reer waqooyi ahow ama reer koonfur ahow ama bari ahow, micnaha dhammaanteen xaalkanaga waa aragnaa. Laakiin aniga nafteyda markaan ka hadlayo, ka Cumar, qof Soomaali muslim aaminsan ilaa heer inuu xor yahay, ahmiyadna siiyo una arko micnaha magaca, sumcadda, mustaqbalka, micnaha in wax walba ay isku xiran yihiin iyo saamaynta arrinkan uu ku yeelanayo, aan dhahna jiritaankeenna iyo caruurteenna imaan doona iyo kuwa hadda jooga, micnaha isha ay nagu fiirin doonaan. Arrinkan markaan arkay, yani runtii waxaan dareemay xoogaa dareen aanan horey u dareemi jirin. Micnaha waxaan sidii micnaha inay mas'uuliyadna saaran tahay oo kale, annagoo weliba aragna xaalka aan ku jirno. Shalay Jimcihii 20 diyaaradood isbahaysigaas aan sheegnay ee ka kooban saddexda, Maraykanka, Israa'iil iyo Ingiriiskoo nasiib xumo ah dabcan sidaan aragna maanta sayn Maraykanka ka laalaado oo meel walba Maraykanka usii kaxaysanayo. Laakiin dhowr 10 beri kadib soo afjarmaysa arrinkan. Trump ayaa imaanaya. Trump iyo Elon Musk iyo xukuumadda Ingiriiska wax kala dhexeeyana oo aragnaa shaki la'aan. Dabcan qof walba wuu ogyahay markaan Yaman ka hadlayno, Yaman markaan ka hadlayno, mowqifkeena ku aadan Xuuthiyiinta qof walba wuu ogyahay, wuu ka dharagsan yahay. Bal xitaa Suuriya inta badan, yani waatiyaan arkaynay, Xuuthiyiinta waxay u sacabatumayeen Bashaar al Asad. Micnaha ila sawiro.
Jamaaco sheeganaysa micnaha inay dulmiga lid ku tahay, inay Falastiin u gargaarayso, ayaa u sacabinayso nidaam taariikhda bini'aadamka soo maray kii ugu xuma. Aniga Xuutiyiinta markaan ka hadlaya, maadaama xilliyada qaar taban qof muuqaalo sameeya, wararka xilliyada la socdo, mute ayaan dhammaan waan iska aamusiyey akawntiyada Xuutiyiinta. Micnaha ma rabo matagooda inaan maqal arrinka Suuriya markii laga hadlayo. Ciidankoodana markaan ka hadlayno, dabcan waa mooryaantaas iska qayilayso. Midaas waa mid micnaha intuu qof dhihi lahaa ama Xuutiyiinta ama sidaan mowqifkayga aniga ka Cumar ahaan markaan ka hadlayo ku aadan Xuutiyiinta, micnaha waa sidaas. Laakiin micnaha macquul ma ahan in aan dhaho sida dadka qaar ah, Xuutiyiinta haddaba waa sidaase, waa in la duqeeya. Micnaha caqli ma ahan, shay caqli ma ahan. Waana waxa maanta meeshana dhigay inuu maanta qof aaminsan yahay Etoobiya waxay la dagaalamaysaa shay wax shay hebel, ciidankaas wuxuu la dagaalamaya waxaas waxaas hebel. Haddaba laakiin aadan isweydiinaynin ninkaas shisheeye khasaaraha mustaqbalkaada, sumcadda, magaca, yacni aanan laga soo waaqsanaynin ummadda dhan uu ku yeelanay, isma weydiinaysid. Laakiin waxaad u aragtaa, micnaha waxaad aragtaa keliya labeenta kore bisaad aragtaa. Waana musiibooyinka ugu xun muujinayaan cid walboo sidaas aaminsan in micnaha ay tahay cid yani runtii xaalkeeda uunan caadi ahayn. Waxyaabaha u fiirsashada leh markaan ka hadlayno, yani arrinka Yemen markaan ka hadlayno, xarumaha saddexdaas quwadood ay duqeeyeen waa xarumo rayid ah. Waxay duqeeyeen oo ay burburiyeen xarumaha korontada, micnaha mashiinada korontada dhaliya, matoorada korontada dhaliya ayay burburiyeen. Waqtigan weliba Jasiiradda Carabta markaan ka hadlayno, yani qabow, xilligii shitaaga lagu jiro, jawgu aad u qabow yahay oo dadka korontada ay u baahan yihiin ayay burburiyeen, si toosay u bartilmaameedsadeen. Micnaha ila sawiro magaalo intaasoo qof ay ku nool yihiin ayay si toosa u bartilmaameedsadeen xarumaha rayidka korontada, micnaha mashiinka korontada dhali ayay duqeeyeen. Micnaha ma qiyaasi kartaa? Waxay duqeeyeen sidoo kale quwadahaas meydaanka lagu magacaabo Meydaan 70 ee bartanka Sancaa ku yaalo. Cali Cabdalla Saalax waagii hore u dhoolatuska ku samayn jiray sidii tarabuunka Siyaad Barre u ahaayoo kale. Kadibna Xuutiyiinta haddaan aragno micnaha inay waxaas ku sameeyaan, dad rayid ah ayaa joogay, jamci ahayd, way bannaan baxayeen, micnaha Falastiin ay ku taageerayeen siday ahaataba. Haddaba quwadahaas waxay bartilmaameyseen micnaha meelo rayid ah. Caalamiyan markii laga hadlaayo, caalamiyan fiiriya, waxaan rabaa mar kale inaad ogaato micnaha caalamkan aan ku noolnay, laba wajiilinimada aan ku noolnay caalamkan inaad ogaato. Micnaha quwadahaas falkaas ay geysteen saddexdaas dowladood, saddexdaas micnaha labadaas dowladood iyo mashruuca ay meesha ku sameeyeen, qaanuuniyan caalamiyan markaan ka hadlayno waxaa lagu tilmaamay micnaha fal argagixiso. Micnaha fal argagixiso markii la qeexayo, bartilmaameedsiga xarun rayid iyadoo loo adeegsanaya micnaha qaab military ahaanaad u bartilmaameedsanaysa. Waana tii aan sheegnay, galbeedka wax walboo dhaco ma ogola in la iskugu imaado, micnaha Qaramada Midoobay hadda shirto, ummadaha dhan iskugu imaadaan, in la dhaho aan qeexna shaygan inuu yahay fal argagixiso in kale ma ogolo. Micnaha aan iskugu imaano jadwal, micnaha nidaam aan degsana, sidaan u dhahno kale, maalan dowlad hebel waa dowlad madax bannaan inta ku diiwaan gashan, aan iskugu imaano qeexitaanka argagixisa waxay tahay ma ogolo, ma ogolo. Sababtoo ah yani hadda ila sawir maalin dhow yani Jarmalka waxaa ka dhacay nin Sacuudi mulxid ah, mulxid ah ayaa bartilmaameedsaday, micnaha waa kii gaariga marsiiyey ilaa dad badan ay dhinteen, dad badan ayaa dhintay Jarmalka. Markii micnaha la ogaaday ninkan magaciisa hebel hebel, jinsiyadiisa Sacuudi, isla markiiba waxay dhaheen waa fal argagixiso. Laakiin markii la ogaaday inuu mulxid yahay, waxay ku tilmaameen ama karaahiyo ama nin micnaha aslan islamophobia ah, kelmadii argagixisnimada meesha ka baxday. Yani waad aragteen hadda Maraykanka haddii uu qof shil gaari galo muslim ah oo dad qof ay dhintaan, micnaha qofkaas annana shil ayaa meel ka dhacay, waxaa la sugay micnaha qofkaas diinta uu haysa. Haddii uu muslim yahay waa fal argagixiso. Haddii uu yahay nin kalena waxaa leeyahay micnaha waa nin waalan, waa nin micnaha maskaxda ka xanuunsan, waa nin. Marka falkaas shalay meesha ka dhacay, haddii aad aaminsantay micnaha argagixisaan la dagaalamaynaa, yani falkaas meesha ka dhacay waa fal argagixiso. Xarumahaas rayidka la bartilmaameedsada waa fal argagixiso. Yani arrinka fiiri, markaan ka hadlayna arrinka Yemen iyo umuurahan dhan, aslan markii la leeyahay ummad, micnaha waa ummad awood leh, ma ahan micnaha dhowr qori inaad haysato keliya. Ummad awood waxa siinay micnaha sidoo kale waa qiyamka mantiqadaada inaad mas'uul ka tahay, mantiqadaada micnaha waxa aad ku leedahay, mantiqadaada micnaha kelmad inaad ku leedahay, inaad ugu yaraan xitaa aad cambaarayn karto, wax unaad dhihi karto. Yani arrinka adiga ka ummad ahaan micnaha saameyn ayuu kugu yeelanaya sumcadaada, aragtidaada, micnaha jiilka imaan doona, jiritaankaada. Yani mar kale markii la leeyahay ummaddaas micnaha xoogan, waa un waxyaabahan isbiirsaday. Yani haddii aad u fiirsato ummad walba oo dhacaysa ama dhimanaysa, maalmaha ugu dambeeya akhlaaqdeed markay eber noqoto, akhlaaqdan waxaa ka mid ah waxaanoo kale waxay ka dhigantay micnadaas ummaddaas salaamu calaykum inay tahay, wax mustaqbal ayna lahayn, micnaha aslan ay dhammaanayso. Yani adduunka hadda ma jiro, adduunka wax dowlad ku yaalla ma jiro ummad ogol micnaha deriskeeda in wax lagu sameeyo, deriskeeda micnaha in lagu soo duulo ayadoo le an waxaa galay ma lahan. Micnaha dunida kale lagama yaqaano. Keliya waxaad ugu imaanaysaa nasiib xumo waddamada Carabta, dowladaha Muslimiinta maanta inta badan dadka ka taliya aan naqaano xaaladeeda. Ciraaq fiiri.
Bartanka caalamka muslimka ayuu ku yaalaa. Waa la soo duulay, waa la cunay. Kadibna arg Ciraaq, khalaas, hadda Ciraaq waddan la yirahdo Ciraaq ma jira maanta. Maleeshiyaad kun waa salaamu calaykum waddan la yirahdo Ciraaq. Qofka Ciraaqiga maanta uu ku taamayo inuu Ciraaq ka baxsado, mid ka mid ah waddamada ugu qanisan la burburiyey, Gaza la cunayo, halkaas lagu wada cunayo, dan kama lahan. Yani hadda aslan bilow dagaalka Gaza markuu bilaabanayo kale, waxay micnaha karakateere waxaa jiray ah, micnaha Masar hadduu ahaan lahaa dal, bal xitaa dal kale hadduu ahaan lahaa, Mexico hadduu ahaan lahaa, Ghazana ay meeshaas ku taalla, wuu u gargaari lahaa, xuduudkay u furi lahaayeen. Marka waxyaabaha muujinaya micnaha xaaladda ummaddeena maanta ay ku jirto waxaa ka mid ah akhlaaq xumadaasaa ka mid ah, qiyam eber, ixtiraam eber, dadnimo eber. Waxyaabihii waagii hore Carabtii juhaasha lagu yaqaanay ila sawira, micnaha dadkii khalqiga Ilaahay ugu jaahilsanaa ayaa lagu yaqaanay, micnaha qofka dulman inay u gargaaraan, dariskooda haddii ay wax ku dhacaan inay u gargaaraan. Laakiin maanta arag annaga Ukraine hadda dad u fiirsato dagaalka Ukraine ee 3da sano kusii dhow, wadamo badan oo Yurubiyaan ah sida Jarmalka oo kale xuduud lama lahan, laakiin waxay u arkaan shay ayaga ilaa heer siday ahaataba quseeyo. Micnaha ay aaminsan yihiin Ukraine aad noogama fogo, wixii ka dhaca annaga saameyn ayay nagu yeelanayaan, haddii la qabsado mustaqbalka annagana wuuna saameynayaa, masaalix ayaan kalene. Kadibna Jarmalka hadda tusaale ahaan waa dalka ugu badan, dalka labaad Maraykanka markii laga soo tago trilyonaadka ku bixiyey, balaayiinta ku bixiyey ayaan ola jeedaa dagaalka Ukraine. Laakiin dunida muslimka fiir, micnaha hadda yani hadda fiir wadamada mathalan Yaman ku hareeraysan oo kale, ma aan Soomaaliya keliya ma aan micnaha u dhow. Yani hadda adiga ama Berbere aad ku sugantay ama aad Boosaaso ku sugantay, aslan Yaman maxay ku jirtaa? Waa isla gobolka, waa isla meeshi. Waana shay muujinaya micnaha quwadahan badahaada u hanqaltaagayo kale inay arkaan inaadan waxba ahayn, wax qiim aadan lahayn, micnaha wax hatay aanan la arag. Adduunkan dhan waxaad ka taqaana uu yahay shayga aad garanaysaan bese uu yahay. Micnaha ayagana way ku hanqaltaagayan, waxay arkayaan micnaha inaadan waxba ahayn. Yeman micnaha dhimashada waxaa dhimatay ilaa dhowr iyo toban qof, dhowr iyo toban qof ayaa dhimatay. Fiiri sida micnaha inay yihiin oo kale, aan dhahno ghubaar basha, micnaha sidii aboor inay yihiin oo kale, sida inay yihiin micnaha kale caara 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 inay yihiin oo kale. Dhowr iyo toban qof ayaa dhimatay. Micnaha ila sawiro dhowr iyo toban qof oo Faransiis oo micnaha la dilay. Ila sawiro, micnaha ila sawiro haddii ahaan lahaayeen dhowr iyo toban qof oo Faransiis oo dhimatay, sida kuwii wargeyska xumaa ee Charlie Hebdo, dhowr yani sidaasoo kale. Weliba waxaa sameeyey haddana madaxda caalamka oo dhan meesha iskugu tagtay. Laakiin kuwan xitaa cid sheegtay ma lahan, walaa cid ka hadashay xitaa ma lahan, cid ka hadashay xitaa ma lahan. Micnaha sida inayba micnaha sida boor inay yihiin oo kale, waxba inayna ahayn, yani eber. Yani dowladaha gobolka, dowladaha micnaha markii la leeyahay, yani waa un sidaas oo kale. Micnaha adiga awoodda ha u malayn wax kale, awoodda micnaha meelahanay ku jirtaa. Maanta haddii aad ahaan lahayd micnaha dal hadlaayoo leh, yani bal xitaa lacala mathalan shardi maan inaad dagaal gelayso. Micnaha maanta haddii aad yani ana waaqic hadda taagan kama hadlaayo, micnaha mustaqbalka oo kale aan ka hadlaya. Lacala xaaladdan oo kale haddii dhacdood safiirka Ingiriiska Maraykanka cayriso dhahdo, annaga ma ogolin dariskeenna in micnaha qalalaase laga sameeyo mantiqadan annagaa joogno. Aniga hadda haddii aan Panama ama Mexico aan weerar, Maraykanka muxuu kugu samayn talow? Micnaha haddii mathalan quwad kale aan dhahna Canada maanta ay soo weerartoo kale duqayso, Maraykanka muxuu samayn? Bal xitaa dhowr kun oo kilomitr dad xeebaha Maraykanka u dhawaata muxuu ku dhihi? Masaalixda inaad khatar ku tahay. Laakiin annaga waxaan ku noolay jamhuuriyado micnaha banana republics lagu tilmaami karo, qiyam, akhlaaq, dadnimo, wax walba ay dhinteen. Waana shayga ugu cabsida badan haddii arrinku uu sidan sii ahaado, micnaha mustaqbalka talow siduu noqon doonaa? Ummad adduunka waxay ka taqaanaa inta inaan dhulka fiiriso, micnaha hoos fiiriso, lagu istaago keliya un taqaano. Micnaha shayga ugu cabsida badan waa midaas. Mawduucan intaanu ku eegyahay Cumar Inshaar. Asalaamu calaykum.